Anigu kuwii ku dhaawacmaan kamid ahaa, dhaawac culus baa halkaas iga soo gaaray, laakiin alxamdulilah maanta waa ka noolahay, waana ka sheekeynaya, waana ka caafimaad qabaa.
Alxamdulilah.
Intaasaa horta wax Ilaahay loogu mahad celiya.
Alxamdulilah. Marka Axmed Saciid, sharaxaad ka bixi dhaawaca intuu kaa soo gaaray.
Aniga gacanta midig ayaa iga jabtay, sidoo kale naaska hoostiisa meel ahna bira goysay hilibkii.
Bidix mise midig?
Feeraha aana iga jebin. Sidaasoo kale holacii ama maxaa la yidhaahdaa, qaraxi gaariga holaci ka dhashay ayaa qeybo ka mida jirkayga gubay.
Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaalla, qabyaalada, maquursi, khiyaano khiyaana ku hor taalla. Maxay qisataal adduunka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, idin ahaantiin meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkayga Maxay Qisataala Adduunka. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa taxanaha dunida yaala, kuwa jacaylka, kuwa murugada, kuwa dhibka, qof waliba dhibka soo gaaray qiso ahaan inta aad xiisaynaysaan. Mar walbana waxaan idin soo xulnaa qisooyinka dunida yaala, asxaabtii horey usoo arkay kuwooda ugu qiimaha badan ee barnaamijka naga ogolaado inay nagala qayb galaan. Maanta barnaamijka waxaa iigu marti ah saaxiibkay Axmed Saciid Axmed oo ah weriye Soomaaliyeed, in muddo a isla soo shaqeynay, haddana jooga wadanka Turkiga. Axmed, kusoo dhawaa barnaamijkayga Maxay Qistaal Adduunka.
Sharmaarke, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijkaada, waana ku faraxsanahay barnaamijkaadan Maxaa Qiso Taalla Adduunka inaan ka qayb galo oo aad igu casuntana waa kaaga mahad celinaya. Soo dhowow adiga laftirkaada.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. 21-kii February 2014-ka, maalin Jimcaha, ma xasuusataa?
Sideen ku ilooba maalintaas? Waa maalin weyn, gaar ahaan dhinaca saameynta weliba aniga igu weyn. Waxay ahayd maalin Jimcaha, 21-kii February 2014. Waa weerarkii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya 1-dii barkii duhurnimo. Maalintaasna dee kaaga sheekeyn maayo dhaawac culus oo saameyn ku yeeshay.
Halkaa ii joog. Waayahay, saaxiibkay Axmed Saciid Axmed, 21-kii February 2014-ka, maalin Jimco ah, idaacadda Kulmiye oo magaalada Muqdisho ku taala, 88.0 megahertz kasoo gasha, aan ka wada shaqeynaynay. Aniga oo warka akrinaya baan xasuustaa in Axmed Saciid waraysi aan ka qaadnay uu ku baxay warka. Warkana wuxuu soo gelayay 7 saac ilaa iyo 7 saac iyo bar inta u dhexeyso. Waraysigiisa wuu baxay, 7 saac iyo barna waxaa ku dhacay, uu la kulmay qaraxii ka dhacay madaxtooye agteeda. Axmed Saciid, intaan arrintaas faahfaahinta gelin, waxaan rabaa horta waa kuma Axmed Saciid, faahfaahin yar iska bix.
Niyahow, aniga haddaan iska warramo, inkastoo inaan iska warramo aanan jeclayn oo dadka inaan ka warramo xoogaa ay ila fiican tahay, laakiin haddana Axmed Saciid waa nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Jowhar, waxbarashadiisii qayb ka midana halkaasi kusoo qaatay, kadibna waxbarashadiisii sare ilaa heer jaamacadeed ku qaatay magaalada Muqdisho, halkaasna xirfadda saxaafadda ka bilaabay, kana soo shaqeeyey xarumo kala duwan oo warbaahineed oo TV iyo radio oo ku yaalo magaalada Muqdisho, haddana ku sugan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga.
Waayahay, cimri dheer caafimaad aan kusii rajaynayna. Waxaan rabaa Axmed Saciid, 21-kii February 2014-ka waa maalintii qaraxa uu kugu dhacay. Marka maalintaas ma rabne, waxaan rabnaa 20-ka February 2014-ka ayaan ka bilaabaynaa qisada. Habeenkii 20-ka bisha Februaayo 2014-ka oo habeen Khamiis ay ahayd, sidee ku ahayd habeenkaas?
Niyahow, haddaan ka warramo habeenkaas, aniga waxay ii ahayd habeen farxadeed, waxay ii ahayd habeen shaqo, waxay ii ahayd habeen ka duwan habeenada kale oo aan jawi fiican ku jiray, habeenkii ku xigta ka duwan waxay ahayd habeenkaas. Haddaad dib yar ku xasuusiy adiga laftirkaada, Sharmaake, aniga waxaa idaacadda ugu qornaa waagaas barnaamij la yidhaahdo Xog Waraysi oo nin saaxiibkay oo aniga iyo Axmed Cali Kaahiye aan lixda habeen buu soo galaa idaacadda ilaa hadda. Marka aniga iyo Axmed Cali Kaahiye ayaa saddex habeenna Axmed Cali Kaahiyaa qaban jiray, saddex habeenna anigaa qaban jiray, habeen dhaafaana barnaamijka u qaban jirnay. Marka aniga habeenkaas, maalinta aan dhaawacmi doono habeenkii ka horreeyey ayaan barnaamijka lahaa. Marka waxaan ku fikirayay inaan maalintan dambena iska nasto Jimcaha, habeenka kale Sabtidana aanan barnaamijka lahayn oo saaxiibkii Axmed Cali Kaahiye oo leeyahay.
Marka shaqada iigu soo horeysa ay tahay habeenka Axadda oo aan barnaamijka aan ku qorana. Marka habeenkaas dhan waan shaqeeyey, barnaamijka Xog Waraysi idaacadda ka baxan aan galay, warkii subaxna waa soo saaray. Kadibna xaafadeydii iska aaday oo aan nasiino tegay oo aan hurdo tegay, waan iska hurday. Salaadii khudbada Jimcaha ayaan usoo kacay. Markaan masaajidka salaada saa uga baxnay ee "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" la yiri baan dhulgariirkaas ka war helna oo qaraxyada ah. Marka haddaan intaas kaa dhex galo, anigu aada uguma fogeyn madaxtooyada oo la weeraray iyo gurigeyna, waxay isu jireen wax ka yar 1 kilomitr haddaan qiyaasteyda qiyaaso. Marka masaajidka aan ku jiray waxay noola mid ahayd waxaan caadi ahayn. Waxa dhacay ma qiyaasi karin jugta xooggeeda. Kadib dagaalka dhacay, waxaan soo xasuustay markii magaalada Muqdisho ay dagaaladu ka socdeen, waa weerarkii ugu horreeyay oo madaafiic iyo kaarayaal iyo taangiyo nooc kasta la isku adeegsaday si loo badbaadiyo madaxda qaranka.
Waayahay, salaada markaa ka soo baxday adiga toos dhanka madaxtooye oo uu weerarka ka socday aa soo aaday, sax?
Waxaa dhacday markaan salaada kasoo baxay, aniga dhinaca weerarku ka socda toos uma soo aadi karin oo dagaalaa socday. Waxaa sameeyey markaan gurigeyga kasoo baxay dhinaca Boondheeraa aaday, isgoyska Boondheeraa tegey. Markaa isgoyska Boondheera tegay yaa halkaas waxaa kula kulmay rag badan oo aan aqaano qaarkood, qaarkoodna aan weji garanayo. Marka waxaa dhacday raggii aan meesha Ahaa Shadoor Xaaji oo markaas ahaa afhayeenka warfaafinta ee madaxtooyada.
Oo wariyaal ah miya?
Kadib markii dagaalku uu istaagay oo nimankii weerarka soo qaaday ee Shabaabka ahaa la dilay oo toddoba ruux ahaa oo meydkooda lasoo dhigay meesha weerarku uu ka bilowday, albaabka madaxtooyada qaybta dambe dhinaca Boondheere xige ama kala wareega raadaboorka loo yaqaano ee madaxtooyada dhabarkeeda dambe ku yaallo, halkaas markii meydadkooda lasoo dhigay meeshaas waa marka aniga meesha aan tegay, waana markii weerarku dhammaaday kadib.
Markuu weerarka dhammaaday kadib baa halkaas tagtay adiga iyo marka wariyaal kale kula socday mise keligaa ahayd?
Niyo, aniga weriye ma xasuusan karo hadda. Waa laga yaabaa in dhinacyo kale ay joogeen oo aanan arkaynin, laakiin weriye hadda aan qof hebel dhihi karo oo weriye ah ma arkin, mana umalaynayo inuu waktigaas taagnaa meesha weriye Soomaaliya.
Waayahay, maadaama weerarkii iyo dagaaladii ay joogsadeen, adna halkaa aad tagtay, kadib qaraxa adiga kugu dhacay, macnaha dib u xasuuso, nooga sheekay.
Horta markii weerarku istaagay waxaa dhacday waan soo baxnay. Sidaan kuu sheegay, Shadoora kamid ah ragga aan si soconay. Shadoor automatically madaxtooyada u galay. Qadarta Rabbi, Sharmaake, caadiyan marka oo meel wax ka dhacaan, dadka aan mas-uuliyiinta ahayn ciidamada ammaanka uma ogolaadaan inay goobta gudbaan. Marka aniga cid xataa idhikaari weydiisay oo ma weriyaa tahay, intee u socotaa, xaggee ka timaaday, qof idhaha ma jiro. Saa u soo socday, meeshii meydadkii lasoo dhigay oo weerarku ka bilowdaa soo istaagay. Markaa meeshii tegay waxaa yiila marka toddoba nin oo meydadkii Shabaabka ahay oo la dilay ah iyo gaari ay ka degeen. Sida caadiyan gaarigii koowaad ee qofka ismidaamyaha wada albaabka lagu dhuftay. Toddobadaa nin gaari kale saarnaayeen, waa ka degeen, weerarkay bilaabeen. Marka gaari nooha ah oo midabkiisa aan xasuusto weliba oo madow uu ahaa, madow oo qalin xigeenah uu ahaa ayaa meesha yiilay. Marka aniga gaarigan dambe nimanku ka degeen waaye gaariga igu qarxay. Marka biqudratilaahi xitaa gaariga qarxay madaxa geliyey, aniga madaxa inta geliyo oo kuraastiisa fiiriyey oo meel walba ka fiiriyey oo askarta ay joogaan, iyadoo laleeyahay nimankan gaarigaanay wateen, wuu soo gudbay, gaarigaanay ka degeen, kadibna way dagaalameen. Marka gaarigii goobta la dhigaan tegay, madaxaan geliyey, waa fiirfiiriyey. Kadibaa marka waxaan go'aansaday, maadaama aan idaacadda hore waraysi u siiyey, inaan gudbo oo dhinaca hooyooyinka aan aado, aniga oo dareemaya khatarta meesha kasoo socota. Waxaan is dhahay meesha maadaama ciidamadii kusoo bateen, taag taag uu ka jiro, si bal aanay dhibaata kaaga soo gaarin, dhinaca hooyooyinka iska aad, halkaas ku qaday. Maqaayadda hooyooyinka waxaa xasuustaa waagaasi waxay ahayd maqaayad aad u camiran oo cuntooyinka laga cuno, khaasatan shaqaalaha Kulmiyamaba kusii jirinba, oo halkaas waxay u ahayd rug ay fadhiistaan, maadaama idaacaddu ay ku tiilay guriga hooyooyinka. Marka gaarigii ay nimanka wateen
Axmed, intuusan gaariga qarxin aan sugna hal mar. Waxaan rabaa haddii aad maqashay gaarigaas in ay wateen nimankii weerarka soo qaaday, inaad madaxa geliso, maxaa kala jeeday?
Sharmaak, haddaan taas faahfaahiyo, waagii hore aad loogama baran ama ma jirin. Hadda gaari kasta oo nimanka Shabaab ama meesha weerara ay ka degaan ama goob weeraro ay ka degaan, waa laga fogaadaa, waayo waxaa la ogyahay ama la bartay in waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin kana oo ay doonayaan in dadka dambe iyo gurmadka ay ku waxyeeleeyaan. Marka aniga waagaas ma jirin dhibkan ah in nimanka gaariga ay ka degaan ay qaraxyo soo saaraan ama aqoontaas ah ma jirin.
Marka ma dareemeynba wax khatara, ma dareemeynin. Markaas that's why aan u fiirinayo, dhinac kasta ka fiirinayo, aanun dareemeynin inuu gaarigan uu qarxi doono, maadaama raggii kii isqarxi rabana isqarxiyey, kuwa weerarka soo qaadana la dilaba. Waxay ilahayd areadu inay tahay meel ammaan ah ama safe ah.
Kadib gaarigaa qarxay.
Kadib waxaa dhacday gaariga iskama qarxini. Aniga waa kasoo tegay goobta. Haddaa xasuustaan, safaaradda Jabuuti ayaa waagaas waxay ku tiilay madaxtooyada dhabarkeeda dambe, qaybta gadaale, maqaayadaha kasoo horjeeday. Meeshian kasoo sikaday, maqaayadihii anoo taagan yaan gadaasheeda qaylo badan ka maqlay. Marka qaylada waxay ahayd niman askar ah oo ilaalada madaxtooyada ka tirsan, gaar ahaan ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxay yidhaahdeen intaan wasiirka amnigu imaanin ayaan gaarigan nimanku ay ka degeen, maadaama gaari cusub iyo lacagna uu noo goynayo, annagaa qaadanayno. Saddex ninaa gaariga soo gashay, midaa darawal ahaa, midna shirku ku fadhiistay, midna qaybta gadaalow galay. Waxay dheheen gaarigaanaan aan anagu suuqa geysanaynaa, waaba iibsanaynaa, meelaan soo dhiganayna. Way soo kiciyeen, ileen waa niman aakhire laga wacaye, gaarigii soo kiciyeen.
Waqtigaa qornaa.
Waqtigiyaa qornaa. Gaarigii soo kiciyeen, waa soo wadeen. Markuu adiga aan qiyaasayo 15 tilaabo camal meel ii jirto ayay kasoo wadeen markaas, ama 20 tilaabo qiyaastayda. Markii uu soo kacay gaariga uu soo sheelareeyo, aniga ila soo sinma, wax ka yar tilaabo ii jira gaarigu markuu qarxaya, aniga ila soo sinmo uu hal mar hawada galay biqudratillaahi. Caadiyan waxaa dhacda qaraxyadu, haddaan ku warramo Sharmaake, gaariga dhinacay u badan yihiin. Marka qaraxu afarta dhinac uma wada baxo ee qeyba u bataa, qeybaha kalena waxyaabo aan badnayn baa u baxa gaariga. Marka xooggiisa dhinacii aniga iyo dadka aan xidhna xooggiisa uma soo bixina, dhinaca kale oo derbiga madaxtooyada ayuu u baxay, halkaasoo burbur xoog la u geystay. Alxamdulilah, dadaa meesha ku geeriyooday, dadna way ku dhaawacmeen. Anigu kuwii ku dhaawacmaan kamid ahaa, dhaawac culus baa halkaas iga soo gaaray, laakiin alxamdulilah maanta waa ka noolahay, waana ka sheekeynaya, waana ka caafimaad qabaa.
Alxamdulilah.
Intaasaa horta wax Ilaahay loogu mahad celiya.
Alxamdulilah. Marka Axmed Saciid, sharaxaad ka bixi dhaawaca intuu kaa soo gaaray.
Aniga gacanta midig ayaa iga jabtay, sidoo kale naaska hoostiisa meel ahna bira goysay hilibkii.
Bidix mise midig?
Feeraha aana iga jebin. Sidaasoo kale holacii ama maxaa la yidhaahdaa, qaraxi gaariga holaci ka dhashay ayaa qeybo ka mid a jirkayga gubay, oo lugaha oo ka mid yihiin, cajarada ay ka mid yihiin, iyo holac iga soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, meel kale hadda aniga maanta oo wax iga gaareen ma jiro, marka laga reebo gacantaas jabtay, meeshaas naaska hoostiisa oo firirka duleeyey, garabka sidoo kale oo hilibka gooyey, laakiin lafta aanu jibinin.
Alxamdulilah.
Marka marka la eego, laakiin Sharmaake, dhaawaca i gaaray iyo sida gaarigii ugu dhowaa wax la qiyaasi karo maahayn.
Dib markaa
Aniga waxaan xasuustaa sida maaragtay marka qaraxyadu ee filimaanta lagu jilayo oo qaraxyadu ay dhacaan, sida dadku ay u buubayaan oo kale, sidaas oo kale u buubay, hawadaa galay 2 mitir camal inaan qiyaasteyda ayaan hawada galay. Markaasaa kiskis aan usoo degayay, aniga oo aad moodo sidii qof meel laga soo tuuro dabaq camal ee dhulka kusoo degayaan, hoos hoos usoo degayo ilaa aan dhulka kusoo dhaco. Xitaa mararka qaar waxaa aaminayay inaan meeshan joogo aysan adduunye ahayn oo aan dhintay, ilaa uurada iyo qaaca iyo wixii ay kala istaagaan. Inaan noolaha uma haysanin. Haddana kaaga daran, waa taqaanaa ciidamadeena markii qaraxi labaad dhacay, afarta dhinac rasaasa isqabsata, ayadoo laftirkeeda khatar kale leh. Dadkii dhaawacma qaarkood xataa rasaasa aa dhaawacday oo qaraxa ma uusan dhaawacin. Marka alxamdulilah.
Alxamdulilah. Axmed Saciid, marka bal markii uu qaraxa dhacay ma miir doorsoontay mise maskaxdaada ayadoo caadi ah baa isbitaalka lagu keenay?
Anigu marnaba meesha qaraxu ku dhacay marnaba kuma miir daboolmin. Anoo caadi ah anaa soo istaagay, lugahaygaa kusoo istaagay, gacantii iga jabneed baan qabtay, lugahaygaa kusoo istaagay ayadoo dhiig iga socdo, dharkaygii meelu ka baxa aanan ogeyn oo buumo keliya igu soo hartay iyo garan, intii kale jeexjeexmeen ayaan kasoo dhex baxay meeshii qaraxa. Kadib waxaa dhacday niman askar oo meesha joogaan, waxaan dhahay: "Niman waa dhaawacanahay, dhaawac culus aan halay qaado." Waxay dhaheen: "Cadowga sidaan ku yeelaan ugaarsanayna, ma ku qaadi karno." Haddaba cadow mar hore la dilo, aniga meydkooda aan kasoo tallaabsada. Marka adiga markii dambe, alxamdulilah, niman maqaayadda hooyooyinka joogi jiro aan wariyaal ahayn oo meesha ku shaahi jira laftarkooda ay aqoonsaday. Waxay dhaheen: "Ninkan wariye waayo, waa naqaanaa, aan caawino." Way soo qaadeen gaari oo Nooha ah oo qaybta hoose yiile, meesha wadada aada dhinaca Godka Jilicow Ayay qaybta gadaala layga soo saaray aniga iyo rag kaloo dhaawac ahaa. Noohadii aan ugula soo qaaday isbitaalka hooyooyinka ku dhegan ee la yidhaahdo Iqra ayaa lay keenay, halkaas oo dhaqaatiir badan oo ilaa maanta aan jeclahay oo saaxiibadii ah ay gargaarkii ugu horreeyey ay igu fuliyeen. Oo marka halkaasaa marka lay keenay anoo miir qaba isbitaalka, marka lay keenay, su-aasha ugu horreey lay weydiiyey waxay ahayd: "Maxaa tahay?" Waxaan dhahay: "Nin wariye ah oo ka shaqeeya idaacadda Kulmiye ahay." "Kulmiyadan deriskeena ahay?" dheheen. Haahaan dhahay. "Magacaahay?" dheheen. "Axmed Siciida la yidhahdaan dhahay. Kadib abwaan Guuraa la wacay. Guuray u sheegay in nin wariyaah oo Axmed Siciid la yidhaahdo oo wariyaashiisa ka mid oo dhaawacan oo halkan yaallo. Sidaasaa marka asxaabtii dhan oo adiga aad ka mid ahayd ay gurmadkii ugu horreeyay ayaguna isbitaalka iigu yimaadeen. Marka intaasoo dhan intaan marayay oo isbitaalka laygeynayay, anaa wax walba sheegaya oo miirkaygu taamu ahaa.
Maasha Allah. Axmed Saciid, laftirkeyga haddii aan xasuustayda dib u celiyo, maalintaas jimcaha ah warka idaacadda duhurka aniga akhrinayay, inkastoo aan xasuusan qofka ila akhrinayay. Markaan warka ka soo degay
Waxaan jeclahay aniga haddaan xusuustayda aqriyo, Fartuun Xasan inay ahaydaan aan jecelahay.
Waa u badan tahay.
Saasaan
Jimcihii ayada isla akhrin jirnay. Markaan soo degay oo idaacadda hoosteeda laftirkeyga imaada, daawadayaal, baa anoo hoos taaganaa gabar yar oo ordaysa waxay soo istaagtay dhanka masaajidka idaacadda uga dhegan ee jidka laamiga, ayadoo dhehayso: "Wiil wariye ah oo idaacaddiina ka tirsanaa dhaawaca isbitaalkan yaalo." Isla markii markaan meesha ka soo booday oo aan isbitaalka kugu soo galay, mala waa xasuusataa saa qiyaasayo.
Fiican.
Dhakhaatiirta ah waxay igu yidhaahdeen: "Waxaa qabataa madaxa." Madaxa anoo saas u haayo oo aan arkaayo dhiigga iyo sida ay u bixinayaan, waxaa markii hore ismoodi jiray, Axmed Saciid, laftirka inaan geesi ahay, laakiin maalintaas baa ogaaday maalinta i caddaatay inaan fulay ah waa maalintaas.
inaan
Waxaan dareemay inaan kiskis laftirkeyga hawada uga sii baxayay oo indhaha isii madoobaanayeen. Waxaan igu horeysay iguna dambeysay abwaan Guure oo ileh qolka aluminiumka ka samaysnaa, haddii aan qaldanin, oo isbitaalka Iqro idaacadda agteed ku yaala inta ka furay. Exactly, ha, meel aluminium aan ku jirnay. Marka inta furay oo Guure uu soo galay abwaanka ah igu dambeysay miir aan laftirkeyga markaas. Horta Ilaahay baa loogu mahadinaya. Marka Axmed Saciid, waan sii soconaynaa. Isbitaalkaas markii lagaa qaadayey, xaalkaaga siduu ahaa?
Niyahu, ani aad uma xasuusan karo markii oo isbitaalka aan imaaday oo lay gargaarka lay sameeyey oo lay qaadayo. Waan xasuustaa in lay siday oo qof la siday aan ahaa, laakiin waxaan ahaa qof tabarti kasii dhammaanaysay, dhiig baxay, tamarti ka dhammaatay. Waxyaabihii oo ugu horreeyay ee aan ku calaacalayay ama aan u baahnaa ee lay diiday weliba ani waxaan ka xasuustaa waxaan dhahaya: "Biyo, biyo, biyo." Jawaab kale ma haynin. Waxaa keliya u baahnaa waxay ahayd inaan biyo helo, maadaama aan haraad dareemayo oo dhiig badan iga baxay, qorax kuleel ay ahayd, weliba bil kulul. Waa taqaanaa magaalada Muqdisho bilaha February dabayaaqadeeda iyo Marso iyo April waa bilo aad u kulul. Marka kuleel badan baa jiray, waa dhiig baxay. Kaaga sheekayn maayo, wallaahi ma ahayn marxalad la qiyaasi karo. Dareenkayguna mid 100% jooga ma ahayn wixii ka dambeeyey markii isbitaalka aan imaado.
Inta dhaawac uu ku soo gaaray, inta isbitaalada joogtay, mar ma jirtaa oo aad miir doorsoontay, laakiin intaas isbitaalka aad ku jirta hataa?
Waxaan u malaynayaa markii isbitaalka gargaarka lay sameeyey, maadaama isbitaalku uu isbitaal iska yar ahaa, waa lay qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka Daarushifa oo ka mid ahaa meelaha dadka ugu badan ee dhaawacyada ama weerarada ama qaraxyada ku dhaawacma la geyi jiray. Markii la geeyey isbitaalkaas, waxaa dhacday waa lay suuxiyey. Markii lay maalinta horta markaa habeenkii meeshaan joogay, maalintii dambe operation laigu sameeyey, waa lay suuxiyey, toraaja feeraha layga geliyey. Marka waxaa dhacday anoo toraajadii lay geliyey, waxaan qiyaasayaa daawadii suuxisada laygu diraa iga baxday sidaan qiyaasayo. Marka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha sheekadooda maqlaa, waxna uma jeedi, waxba iska dabagadoomaya, carro niyadeyda waa maskaxda, carro, balaayo, buur, waxba iska dabagadoomaya. Marka aniga waxay ila tahay inaan joogo aakhiro iyo inaan geeriyooday, adduunye ismacsalaameynay. Niyadeyda maskaxdeyda la sheekaysanaa 30 daqiiqa camal, waxba iska dabagadoomaya, aniga dhan inaan wareersanaha camal. Marka wallaahi Sharmaako, waxay ahayd haddaan ku daro intaas Marso iyo April iyo May iyo June iyo July, shantaas bil waxay ahaayeen 5 bil oo xaalad Ilaahay og yahay iyo intii markaas iga warqabtay aan soo maray oo dhaawacayga aad loola tacaalayay. Laakiin alxamdulilah, waa maanta waa ka noolnahay, waana ka sheekeynaynaa. Dad badan baa gadaashay dhintay, qaraxyo ku dhintay, weeraro ku dhintay, naftoodii ku waayay, kuwo badan baa dhaawacmay, Xubnaha jirkoodii ku waaya. Maanta alxamdulilah, aniga waxaan ahay qof kaamila oo buuxa oo xubinna ka maqnayn. Marka wallahi magaalada Muqdisho khatarteeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Qof kastoo ku noolna waa riski ama wuxuu khatar ugu jiraa markasta inay wax gaaraan ama agtiisa wax ka dhacaan. Marka taasaan xasuustaa. Waxaan kaloo xasuustaa markii isbitaalka cabaar ku jiray, waxaa la geeyey isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Markii Keysaney la geeyey isbitaalkaas, horta wuxuu waa isbitaalkii ugu horreeyey ee caafimaad aan ku dareemay. Ilaaha caafimaadka hayo, laakiin haddana dhaqaatiirta aqoontooda, khibradooda, siday aniga iila tacaaleen, sida ay xil gooniya isaga kay saareen, wuxuu ahaa isbitaal aan ku dareemay caafimaad, ku bogsaday, ku boogihii iyo nabaradii ay halkaasi kusoo reesteen. Marka waxaan rabaa inaan kugu daro isbitaalkii. Markaa muddo bila camal ku jirnayaa, maalin kasta waxaa imaanayay dhalinyaro iyo dad isoo booqanaya. Marka maalin baa qolo busoolada wadata isbitaalka albaabkooda lagu celiyey. Waxay dhahayeen, "Waxaan rabnaa inaan booqano yarka wariyaha isbitaalkan ku jira." Marka waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan booqano." I don't know inay dad caadi oo yaqiin ahaayeen, inay cadow ahaayeen, inay dad dhib ahaayeen. Markaas baa marka haddana marka la go'aansaday in isbitaalka layga soo saaro.
Waa arrin kaleeto murugadeeda lahayd.
Kaleeto waayo murugadeeda le, culeyskeeda le, laakiin alxamdulilah maanta waxaasoo dhan waa ka badbaadnaa. Ilaahay Tusin kadib.
Alxamdulilah.
Waana isla magaaladii aan sii joogay oon ku shaqaynayay oo ilaa 2020.
Waa geesinimo kale, waa geesinimo kale.
aan sii shaqaynayay oon xirfadii sii waday, oon idaacaddii kasii shaqeeyey, oon kadib telefishinka Horn Cable ku biiray, oon kasoo warramayay magaalada iyo dhacdooyinka oo qaraxyo kale weliba xataa oo kuwa ka saameyn badan.
Aad iyo aad. Waa geesinimo kale, Axmed Saciid.
Haddaan ku xasuusiyo Haddaan ku xasuusiyo Sharmaake, waa xasuustaa umalayna anoo dhaawac kasoo kacay oo maqaayadda Faadumo Fiican gabar la dhihi jiray oo hooyooyinka barxadda ka horeysa iskaashatooyinka maqaayad ku lahayd, in habeen qarax ka dhacay. Marka waa anigii dhahayay dhibaato igu filan faraqa ku haysta.
Inta ku dhimata Allah u naxariisto. Habeenkaas Axmed Saciid uu sheegaayo, qaraxaas ka dhacay maqaayadda Village, gabar ayadana meesha business yar ka samaysato, Faadumo Fiican la dhihi jiray, oo dhalinyarada wariyayaasha iyo asxaabta ay habeenkii imaan jireen ba habeenkaas waxaana lasoo agdhigay gaari, inkastoo aan ku saadaalinaynay hanjabaada oo aad u badnayd oo wariyaasha inta lasoo waco loo hanjabi jiray, ba waxaana lasoo agdhigay gaari habeenkaas meesha ku qarxi doono. Qofkii ugu horeeyey ee aan meesha ka wado, haddaan dib xasuusteedu celiyay, adaa ahayd iyo wariyaal badan oo aan dhahayay, "War Axmed Saciidow, in dhibaato igu filan faraqa ku heystaa kuu shidane, meeshaan kasoo tag."
Qaraxaas Saaxiibkay Sheelaro naga diiday laftirkiisa waa ku dhaawacmay qaraxaas.
Dhalinyaro badan. Sheelar oo isagana oo uu ku dhaawacmo qaraxaas iyo asxaab kaloo badan oo
Fuliya sawaayadan sugaa dhaha, aniga mana ka tegayo.
Dadka aadka iga ogolaaday, adiga iyo Qays oo hadda xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed ah, saaxiibkii aan salaama, iyo Axmed Cali Kahay laftirkiisa, waxaan u malaynayaa haddaan qaldana wuunala joogay, iyo calimaadkeedii. Tiim badanaa iga ogolaaday inay aan habeenkaas meesha kala hadlo, aan dhaho, "Niman yahow, meeshaan gaarigan lasoo dhigay shakiyaan ka qabnaay, meesha naga wada." Markaan dhaqaaqnay anagoo maqaayadda Village sii marayna gudaheedana qaraxii wuu dhacay. Asxaab badan oo aan jecelnahay oo qiimo agteena ku lahaana meesha ku geeriyooday, kuwo badan oo saaxiibkay Ibrahim Shelar uu ku jiray isagana uu ku dhaawacmay oo hadda alxamdulilah caafimaad qabo, magaalada Muqdisho ka shaqeyso. Waayo Axmed Saciid, marka qaraxaagaa dib ugu laabanayna, ma islahayd waxaa u baahnayd caafimaad dibadda ah xaaladaada markaa dib u fiiris?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad, 100% oo ugu baahnaa. Ma isleed xataa maaha, waana la isku dayay, inkastoo ina suurto gelin. Tallaabada iyo saanqaadka iyo qadartana horta Ilaaha qoray, ma suurto gelin. Laakiin haddana Sharmaako, haddaan dib kuu xasuusiyo, accesska maanta Muqdisho ka jira ee qofka wax gaaraan in dibadda loo soo qaada ah, waagaas boqolkiiba uu yaraa, 20%, 25% bay ahayd, halka maanta ay 70% ka tahay ama 50%. Waayo waagaasi ma jirin dowladahan hadda maanta dadka qaraxyada ku dhaawacma iyo soo qaado oo u gurmado, oo Qatar ka mid tahay, oo Imaaraadku ku jireen, oo Turkigu ku jireen, waxaasoo dhan ma jirin. Sidaas oo kale waddankan Turkiga in la yimaado waagaasi ma fududayn. 2014-kii safaaradoodaas ma furnayn, inkastoo 11-kii gurmud halkaas ku tageen oo shaqo badan qabteen oo arday soo qaadeen, haddana ma jirin. Xitaa isbitaalka Digfer oo maanta kamid ah isbitaalada magaalada ugu fiican oo ayaga ay joogaan dhaqaatiirtooda oo dadka waxyaabo badan halkaas loogu qabto, xataa ma shaqaynaynin oo xariga kama lagama jarin oo dhismaa ku socday. Marka Duruufo badan baa jira. Isbitaalkeena ugu weyn waagaas wuxuu ahaa Isbitaal Madiina, Isbitaal Daarushifa iyo Keysaney. Saddexda isbitaal magaalada ugu waaweyneed oo dadka laisku dayi jiray in wax ay ka qabtaan.
Waayahay Axmed Saciid, qaybihii dambe barnaamijkeena soo
Laakiin waxaan rabaa intaadan gelin qaybahaas dambe inaan aad ugu mahad celiyo oo 100% Sharmaako
Waan gaarina, Axmed Saciid, waa usoo socdaa. Waxaan rabaa, waxaan ku siinayaa fursad yar, qaraxa min bilow ilaa iyo caafimaadkaaga si guud hal mar inta dib u xasuusatid, qiso yar oo aan dhegaysano aniga iyo daawadayaasha inooga sheekay adoo soo koobaya. Kadibna waxaan u galaynaa asxaabtaadii, ehelkaagii, dadka aad doonaysa inaad halkaa uga mahad celisid. Laakiin qiso yar, waxyaabaha hadda markii suuxisada lagu diroo kale aad ka sheekeynaysay oo kale, bal qiso yarna xasuusi.
Niyo Sharmaako, wallaahi haddaan dhinaca sheekooyinka hadda ii sheegta ama ay weydiisa haddaan kalo, wallahi way badan yihiin qisooyinku, way badan yihiin. Waxaan xasuustaa dadka qaar markaan uga sheekeynaya xataa ay aad u qoslaan. Qaraxi markuu dhacay aniga waa buubay, sida filimaantoo kale camalan hawada galay, waa buubay, kiskisa usoo degay, dhulkaa kusoo dhacay. 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 10 daqiiqo camal meeshaydaa jiifay. Uuro iyo qaac iyo qaylo, wax walba waa i qariyeen. Waxaan u haystaba inaan noolahay, iskumaysanba inaan aakhiro joogo. Waxaa isleeyahay marka, Axmedow, socodkaas aad soo socotay ee madaxtooyada usoo socotay ee meesha gaariga kasoo dhaqaaqda moohada ilaa intaas adduunka ugu dambeysay miya? Hadda laamigaas ma aragtidaada adduunyada ma laamigaasa ugu dambeeyey? Intaasaa maskaxdeyda kusoo noqonaysay. Waatii lay qaado, hore usoo sheego, isbitaalka laigeeyey. Marka waxaa kaloo jirto, marka isbitaalka laigeeyey oo maalinta operationka laigu sameynayay, waa lay suuxiyey, daawo suuxisaa laygu duray. Suuxishadii markii laygu duray, marka waxaa dhacday, dadka qaar waxaa la yidhahdaa suuxishadu ma qabato ama aad uma qabato dadka caanaha geela iyo hilibgeelka basadaa lahaa. Run iyo been waxay tama aqaan, Soomaalidu saasay dhahaan, ma qabato suuxisadu. Marka markii oo nabaradii operationka lagu sameeyey oo taraajadii la geliyo oo wax kasta lagu sameeyeyaan, waxaan soo xasuustay ama aan dareemay in dhaqdhaqaaq iyo guux balaayo iska daba wareegayaan, aniga dhan meel cara ah inay buuro igu soo dumayaan oo kale. Waxyaabo badan baa korkeyga ku socsocday iyo niyadeyda iyo maskaxdeyda, aniga keligay waa. Marka markii ugu dambeysay oo suuxishada iga baxday oo sharootada nabarada laygu duubayo, ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii iyo kalkaalayaashiiba waxay wateen dhar cadcad. Caadiyana waa taqaanaa, waxaa lahaa ahlu qabuurka iyo qabuuraha marka la joogo iyo dad dhar cadcad wataa soo baxaayo iyo reer aakhiraadka dhar caday wataan iyo waxaasaa laga sheekeyn jira. Marka waxaa is leeyahay, nin dadkan cadcad, dharkan cadcad iyo waxaan aakhira maa joogtaan niyahu? Marka hal mar baa afka kala qaada, markaas waxaan dhaha, meeshaan intaa waa intee joogaa? Dhakhtarkii wuxuu dhaha, niyo aakhiraa joogta, aakhiro, meeshaan adduunya maaha. Aniga laftirkeygana isbitaalka joogay, waxaas dhan niyadeyda waa ka baxday. Marka waxay noqotay waxyaabo xataa laygula kaftami jiray oo kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirtii markay ii yimaadaan ay dhihi jireen, "Axmedow, aakhiraa joogtaa." Marka sheekooyinkaasaan xasuustaa. Waxaa kaloo, Sharmaako, iyadana xusid mudan, waad og tahay isbitaalka aniga waxaan ku jiray 21-ka February waa dhaawacmay, March iyo April iyo May iyo June ayaan isbitaalka ku jiray ilaa July. Marka shantaas bil waxay iila mid ahayd, bishiiba waxay iigu dhiganta sanad camal, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo shaqaysto oo socda oo meelo iska sheekeeya, kaftama, waqtiga qaata, asxaabtiisa la qaata, kubad ciyaara, kubad daawada, ciyaaro daawada, waxaas oo dhan ahaa. Marka isbitaalka inaan joogo shantaas bil waxay ila mid ahayd 5 sano kale. Marka waa marka sababta loo yidhaahdo qiimaha caafimaadka waxaa garanaya qofka bukaanka ee isbitaalka ku jira. Maanta annagayna caafimaadka qabno ee soconno ee magaalada joogno ee danaysanayna, waxaa laga yaabaa inaan ihtimaam badan siinaynin, laakiin qofka isbitaalka ku jira ee saalada ku jira ee sariirta saaran inuu ku fikirayo, "Ilaahow yaa mar meeshaan kaa bixiyo." Marka aniga waxyaabahan isweydiin jira waxaa kamid ah, Axmedow, ma arki doontaa adoo inta lugahaada ku socda baxa, shaqadaada taga, shaqaysta, dhalinyaradaada la kaftama, baashaala, waqti qaata? Intiina Ilaahay waa ii suurtageliya, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka sheekooyinkaasoo badan baa jiray, Sharmaak.
Waa yahay Axmed Saciid, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa inaa caafimaad qabtid. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Qaraxa markuu kugu dhacay ilaa aad ka caafimaado, waxaa jira dad badan oo saaxiibo ah oo waqti badan kugu lumiyey agjoogistaada, niyad dhiskaaga. Marka yaa rabtaa barnaamijka inaad uga faa'iidaysatid, aa halkaa uga mahad celisid?
Wallaahi Aad bay u badan yihiin, ma soo koobi karo. Waxaa ugu horeeya waalidiinteyda, hooyaday macaan Fahme Ciise, walaaladay Cabdiraxmaan, Maxamed Cali, Cabdiqani, dhammaan dad badanoo waxay ahaayeen waqti igeliye. Xasan Macalin baa kamid ahaa. Ehelkaygu dhan ma kala koobi karo. Adeeraday Bashiir Axmed iyo Cunshe Axmedaa rabaa inaan sidoo kale ayagana u mahad celiyo. Dhammaan qaraabadeyda iyagoo aan lasoo koobi karin ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Ka wada qayb qaateen, waa ii gurmadeen. Xitaa markaan isbitaalka kasoo baxa kadib, tolka oo dhan laisugu yeero, qur-aan lay saaray, dhammaan waa ka wada qayb qaateen. Wallaahi familkayga iyo ehelkayga ma kala saari karo, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Qiimo badan bayna agteyda ku leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahdii aniga aan ka tirsanaa ee warfaafinta, oo ayagana aan iloobi karin. Habeen iyo maalin waryaala ii imaanayo, isoo booqanayo, xaaladeyda ka warqabay, ila garab taagnaa, xanuun iyo dhiiragelin inay dareemayaan xanuunka aan dareemayo, igu dhiiragelin inaan maalin kale soo istaagi doono, la shaqaysan doono. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibkii Abwaan Cusmaan Cabdullahi Guure, oo markaasi ahaa agaasimahaygii qaaliga ahaa, waqti badan ku bixiyey, juhdi badan geliye. Ururadii saxaafadda ayaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo oo iyaguna garab istaagay. Oo waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo ururadii saxaafadda oo garab istaagay, oo Simha iyo Nosoj iyo ururo badan oo garab istaagle ka qaatay, ii gurmaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhaqaatiirtii isbitaalada Iqraa, Daarushifa iyo Kaysani, oo la-aantood aana meesha maanta taaganaha soo istaagi lahayn, oo caafimaadka Ilaahay ka sokow qeyb weyn ka qaatay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u duceeyo dhakhtarkaygii gaarka ahaa, Doctor Jusaybi, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho toddobaad ka hor, oo aan leeyahay Ilaahay ha ku raxmado, caafimaadkayga qayb weyn baa ka qaadatay. Anoo guriga joogo ayuu intuu u yimaado ayuu nabaradii dhaawaceeda iga dhihi jiray. Marka abaalkiisa janno Allah ka dhigo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ii damqaday, ee ii gurmaday, ee ila garab istaagnaa dhib iyo dheef, waa u mahad celinaya.
Waayahay, Axmed Saciid Axmed, anigana aad baan kuugu mahad celinayaa inaad iga ogolaatay inaad barnaamijkeyga Maxay Qisataal Adduunka aad iga qayb gashay, saaxib.
Aad iyo aad baa umahadsantaa, Sharmaake. Adigana waa kuu mahad celinayaa. Daawadayaashaada iyo dadkana daawan doonana waa salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo barwaaqaan Soomaaliya o dhan u rajeynaya.
Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Maxay Qisataal Adduunka, oo aan idinkugu soo gudbino taxanaha dunida yaala ee qisooyinka murugada, kuwa farxadda, kuwa jacaylka iyo kuwa khiyaanada intaba. Barnaamijkan haddii aad xiiseynayso inaad ka qayb gasho, waxaad nagala soo xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga muuqdo. Haddii aad qiso quseysa qof asxaabtaada ah oo raali ka ah ama qiso adig kugu dhacda aad haysana, waxay noogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada kaaga muuqda. Waa walaalkiin Sharmaake Abukar Amiin oo idinkaga tagay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.
Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaala, qabyaalada maquursi, khiyaano khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?